Raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad uga xumahay shirkaa lagu galay madaxtooyada ee la leeyahay, maxaan ku dhahay, madaxdii qaranka la leeyahay waxa xoog iyo, maxaan ku dhahay, haddii ra'yigoodii la yidhaha ninkaasaa meeshii loo xidhaya, doorashadii xorta ahayd ee xalaasha ahayd ee lagu geli lahaa Kulmiye in la yidhaha maanta waxaa loo xidhayaa, maxaan ku dhahayey, musharax qura. Runtii anigoo ka mid a musharaxiintii, maxaan ku dhahay, xusbiga Kulmiye, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u xanuun leh. Waa mid, maxaan ku dhahay, aanan filayn weeye. Axmed madaxweynuhu waxa si dimuqraadi ayaa lagu doortay, si dimuqraadiya inuu, maxaan ku dhahay, ugaga dego oo haddii libadi kale ay xilka wareejo oo haddii libadi kale ayay ciddii kale tibana imanaysaana ay sidaa noqoto ayaa runtii filayey. Waxa weeye habeen dhoweyd, maalin dhoweyto ayaanu annagoo laba musharaxa u tagnay. Waxa uu naga ballan qaaday inuu dhex ka yahay arrinkaa ayuu naga ballan qaaday, inuu arrinkaa dhex ka yahay, maxaan ku dhahay, musharaxnimada xusbiga Kulmiye inuu dhex ka yahay inuu ballan qaaday. Waxaan maanta maqlayaa in wasiirro jilibkiisa ah inuu u yeedhay oo uu yidhi, maxaan ku dhahay, ninkaas ayaa dhisaya. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad xanuun igu leh, arrin aan ka filayey maaha madaxweynaha iyo reerkiisa. Waa arrin dimuqraadiyaddii in kufsi ku aweeye. Waxaan leeyahay taageerayaashay u sheegayaa in arrinkaas iyo dalka, dadka maanta jecel dalka lexjecel ka hayso, maalmihii ugu xumaa ayuu dalku maanta marayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu u gurmanno dalkii. Maanta waxaa laga yaabaa Axmed iyo qoyskiisu inay isleeyihiin nin baa dhisaysaan, laakiin dalkay maanta duminayaan. Waa in laga qabto, waa khatar bay ku tahay, waa daldumis weeye. Haddii labadka maaha dad dhisid maaha, waa in arrimo, waa in si dimuqraadiya loo doorto ninka, maxaan ku dhahay, dadku ay doonayaan ayaa maanta meeshaa laga dooranaya. Midna kalena waanu sheegayaa waxa weeye.